Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xilligii ololaha kaambeenka ku jiray iyo weliba xilligii uu noqday madaxweynaha waxa uu bulshada magaalada Caynaba ugu ballan qaaday inuu ka hirgeli doono magaalada Caynaba rigbiyood biyo macaan ah. Waxaana ballanqaadkii iyo hadaladii madaxweynaha wakhtigaas ka mid ahaa.
Bariga waa dhibaatada ugu weyna ka taagan waa biyaha. Magaalooyinku ama waa biyo qarar ama way biyalaayihiin. Mudnaanta koowaad bay leeyihiin. Kulmiya taa horena wuu uga dagaal galay. Wixii riig la keenay sanadihii dhoweytoo dhan barigaanu keennay. Galbeedku kama hadlaan, waayo waxay og yihiin in biyaha bariga looga baahan yahay oy kala fog yihiin biyaha macaani. Saraar, Caynabo, ballanta koowaad waxa weeye riigga u horreeyana soo gala in magaalada biyo macaan loogu doono. Maaha waa loo eexanaya, maaha cod bayna siinayaan. Bini aadmigu biyo u baahan yahay. Magaalooyinka o dhan way biyalaayihiin, laakiin waxaanu haynaa sahan odhanaya Caynaba biyuhu waxay u jiraan 7 kilomitir, 7 kilomitir ama 8 kilomitirna biyaheeda waynu qodi karnaa riigga ugu horreeya. Ballantaasi waa koow, waana ballantii horeysa cid ka qaado, waan idiin sheegayaa, waayo biyo 7 kilomitir jooga dumarkii carruurtu ka qataraan maayaan.
Sidoo kale waxaa dhowaan magaalada Caynaba soo gaadhay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Maxamed Muuse Diiriye oo isagu dhagax dhigay dhaambiyood ay yeelan doonto magaalada Caynaba. Waxaana uu sheegay in madaxweynuhu ku bedelay rigbiyoodkii dhaam. Waxaana wasiirka hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Markii aanu aragnay in aan laga gungaadhayn, dee riigaga aynu kun iyo dhiidhii qodob mooyaane intan dhow biyo macaan aan dhulka hoostiisii laga gaadhayn, waxa aanu madaxweynuhu amar nagu siiyey in dhulkaa biyaha qaraarle baraag laga sameeyo, muxuu ahaa, dhaamam. Maanta waxaynu ku bedelanaynaa riiggii aanu dhagax dhignay dhaam aynu dhagax dhigno. Caynaba iyo wixii kale ee soo duldegaba ku filaada haddii la yidhaahdo. Runtii dee in waynu sida ugu dhaqsaha badan hawsha waynu bilaabi doonaa.
Ugu dambeyntiina waxaa mikrofoonka ula dhex qaaday telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV bulshada ku dhaqan magaalada Caynaba, waxayna si kulul uga dareen celiyeen dhagax dhigga wasiirka horumarinta biyuhu ka dhagax dhigay dhaambiyoodka magaalada Caynaba. Waxayna sheegeen inay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga fadhiyaan ballanqaadkii rigbiyoodka biyaha macaan, islamarkaana ay dhalinyarada magaalada Caynaba ay ka hirgeliyeen dhaambiyood aada u ballaadhan duleedka magaalada Caynaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa ka hadlaya Jaamac Maxamuud Cali oo ka hadlaya magaalada Caynaba. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markuu guddoomiyaha xusbiga Kulmiyaha wuu noo ballan qaaday ololaha uu codka doonayey. Markii dambe oo madaxweynahana wuu noo ballan qaaday madaxweynuhu, waxaana la yidhi islaanoonoo run sheeg, islaanoonoo uga qaado. Marka waxaan leeyahay waxyaala uu noo ballan qaaday waxaa ka mid ahaa garoonkii kubadda, waxaa ka mid ahaa ceelka biyaha ee riiggaa. Annagu dhaaman waanu lahayn, dhaamanku waa kuwo biyaa liqa, dhaam uma baahnin. Ceelkii ayaanu doonaynaa oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, noo ballan qaaday. Nama marayso haddii wasiirku soo hindisay, Maxamed Muuse Diiriye uu soo hindisay, iyo haddii madaxweynuhu soo dhiibay oo xukuumadduu soo dhiibtayba, nama marayso. Dhaam baa laydinku bedeley ay dhallinyaradaydu tamarac ku qodisay ilaa diaspora ilaa kuwa dalka jooga. Allaha barakeeya daayirtu qodaysay. In naloo ku maraatayo doon mayno. Madaxweyne, waxaanu doonaynaa ceelkii aad noo ballan qaaday riigga ahaa.
Riiggii aad noo ballan qaaday haddaad tahay madaxweynaha, waxyaalihii aad codka ku heshay Caynaba kugu siisay waxaa la doonayaa, madaxweyne, inaad fuliso. Marba wasiir haddii aad soo dirto, wasiirku si kale u bedelo, waxa weeyaan waa wax yani ma garanaysaa degmadii iyo gobolkii iyo shacabkiisii iyo dadkii ku noolaa codka ku siiyey aan haddii allaba kuu ron yahay naafacaynin weeye. Riiggii aad ballan qaaday ee wasiirku dhagax dhigay maanta waxaan ku bedelayaa dhaam iska guraya berri oo dabayshu cabbayso oo xooluu gelayaan oo daayeerku gelayo oo haddii allaba kuu ron yahay wax waliba ay gelayaan, looma baahna. Waxaanu doonaynaa haddaanu nahay degmada Caynabo ama gobolka Saraar, waxaanu doonaynaa riiggii aad ku ballan qaaday in aad noo fuliso ayaanu madaxweyne doonaynaa. Wasiirkan bedelaya codkan lala yidhi wasiirkaa bedelay oo ku bedelay, haddii laba kuu ron yahay dhaan la qodo oo gacanta lagu qodo, midna quseeya ama gobolka quseeya ama degmada naafacaya iyo dadweynaheeda ma aha.
Anigoo aqoon-yahan Shaafici Cali Ibraahim, hal factor oo noogu muhiimsan ayaa noo hadhay. Halkaa factor waxa weeye ceelbiyoodkii uu ka dhagax dhigay deegaanka Farmara Ayaanu alaankaanan madaxweyne kaa haynin.
Waxaan ka hadlayaa ceelbiyood macaan oo uu dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha. Maantana waxaa la yidhi waxaa loo bedelay dhaambiyood. Dhaambiyood raacayna iyagaa qotay, way wateen. Mid labaad oo beri ka maalin iska guraa faa'iido u leedahay ma jirto.
Waa Cabdisamed Ismaaciil Cabdilaahi, Cabdisamed Talasame, muqbaayaha caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Caynaba.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.